Waktigaasi waxaan tusaalaan ku siinayaa, akhi, maalintii wakti yar oo ka mid ah xaaskaaga u yeel. Way ku sugaysaa, gurigay kuu fadhidaa, aday kugu xiran tahay. Say maantao dhan u sugaysa, aabbaa imaanaya, odaygiibaa imaanaya. Haddaad adoo xanaaqsan oo buufis qaba oo hurdaysan oo wejigaaga kaduudaya aad timaadid, reerkii ma dhaqmayo. Waxaad samaysaa marka waktiyo yar yar oo aad waktigaaga ka dhaxaddo haddaad mashquul tahay, iyo maalin maalmaha ka mida ood reerka u firaaqowdo, iyo waktiyo aad reerkaaga ku kediso oo aad meel fiican geyso oy ku nastaan u yeel. Masalan, maalin kasta oo maalmaha ka mid ah, kama hadlaya carruurtaada iyo tarbiyadeeda, waa mas'alo kale masaladaas, laakiin waxaan ka hadlayaa xaaskaaga sida ay kuugu deganaan lahayd oo ay kugu jeclaan lahayd oo ay kugu xiraan lahayd oo ay kugu khidmayn lahayd. 10 daqiiqo hameenkii markaad guriga timaaday, intaadan seexanin, xaaskaaga la fadhiiso oo u sheekee. 10 daqiiqo xataa u sheekee waxyaabaha cusubood maanta aragtay, waxyaabaha cusub oy maanta aragtay. Weydii sida ay dareemayso, weydii sida ay nafsiyadeedu tahay, weydii waxay samaynaysay subaxi marka ka tagtay ilaa galabkii markaad u timid weydii. Walaal walaalaha ka mid ah ayaa xaaskiisa subaxii intuu ka baxuu hameenkii u yimaadaa. Markaase waxay tidhaahdaa, markay uu isu diyaariya inuu seexdo bay sheeko bilowdaa. Markaasuu wuxuu dhahaa, markuu dhegaystay dhahdaa, "Heblaayo ma maqashay waxaa dhacay? Hebel iyo hebel baa is aroosaya, heblaayaas." Markaasuu dhahaa, "Wixii naaguhu ku sheekaysanaha igu sheekaynine, wax kale ma haysaa?" Iyana way xanaaqdaa, shib bay dhadaa, bay ka kacdaa. Reerkii wuu burburay markii dambe, intaasoo ku burburay. Gabadha waxay tihi, "Ninkaa waa inuu ifro." War asaga waxaan ku yidhi, "War akhi, gabadha ma dhegaysan kartaa? Wakti ma siin kartaa?" Bal fiirsada, inta guriga markaad timaadi, waxaa xaqiiqa rag badan oo naga mid ah TV-gay daawadaan. Akhi, TV-ga aad daawanayso waxaa ka muhiimsan xaaskaaga la fadhiiso oo u weheliyeel muddo yar. Markaad sariirta tagtaan, intaydaan seexanin ka hor, 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo xaaskaaga u sheekee, nafsadeeda weydii, warayso, ka warqab. Waxaa kale oo waxyaabaha xaaskaaga aad wakti ku siin karti ka mid ah inaad masalan inta ay seexanin ka hor markaad sariirta kortid inaad dhahdid, "Xabiibtay, maanta waktigaaga seebuu ahaa? Sidee dareemaysaa? Maxaad nafsadaadu waa sidee? Ma shaqo culus baad qabatay? Carruurtii baad maanta o dhan ku mashquulsanayd, waa kaaga mahad celinayaa. Adoo carruurtii qabtay oo cunto karinayey oo maanta o dhan ka daba wareegayey, inaad haddana qurxoon tahay oo aad caafimaad qabtid oo aad qoslaysid, waa raganimo, dadnimadaada iyo kartidaaday ku tusaysaa." Ma fiirso.